Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Dalsan TV. Qodobada aad ku daawan doontaan hadduu eeba raalli ka noqdana waxaa ka mid ah dadweyne ka caraysan xariga Jenaraal Sheegow una badan beesha uu kasoo jeedo ayaa banaanbax ka dhigay wadooyinka magaalada Muqdisho. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale u fadhiisatay dhageysiga dacwadda musuq maasuqa oo loo haysto saraakiil ka tirsan dowladda. Wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada oo Muqdisho ka daafuray shirka ansixinta istaraatiijiyada qaranka ee isku xirka xiriirka warbaahinta. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowr ah ayaad ku daawan doontaan warka inta hawada ku jira.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay dadweyne ka caraysan xarigga loo geystay Jenaraal Sheegow una badan beesha uu kasoo jeedo ayaa banaanbax ka dhigay wadooyinka magaalada Muqdisho. Sida warkan ay kusii ambaqaadayso wariyahayaga Safa Cismaan.
Jarnaalkana nala soo dayo, waddo kastana waa xirnaynaa, meel kastana waa xirnaynaa.
Isgoyska Dabka oo aan hadda ku suganahay ilaa lambar 4 waxaa xirtay shacab aad u caraysan, kuwaas oo ay sheegay inay aad ugu xun yihiin xarigga loo geystay Jenaraal Sheegow oo shalay ilaa iyo habeen hore dagaal uu ku dhex marayay ciidamada booliiska iyo ciidamo uu hogaaminayo degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Shacabkan oo aad u caraysan ayaa waxa ay burburinayeen waxa ay wadadan ay ku arkaan oo idil, iyaga oo markaasi xitaa shacabka ay halka kula kulmaan dhibaatooyin kala duwan u geysanayay. Qaar ka mid a shacabkan oo aad u caraysan oo warbaahinta la hadla ayaa waxay sheegeen inay banaanbaxani sii wadi doonaan ilaa xorriyaddiisa uu helayo Jenaraal Sheegow oo ay sheegeen in uu yahay xubin muhiima oo markaasi iyaga ay aad ugu qanacsan yihiin. Waa kuwan qaar ka mid a shacabkaasi.
Waa kanaa saaxib, horaa waxaa loo dhahay dowlad madaxeeda u tahay majaad la iskama dhigo. Haddaan nidaami kara mas-uul waa laga tagaa, yaa magacaada intoo jiro muddona waa laga dhacshaa. Ma fahamti? Muwaadin baan nahnay oo Soomaali, haqayna baa rabnaa, haqayna noola siiyo, jarnaalkana noola soo dayo. Waddo kastana waa xirnaynaa, meel kastana waa xirnaynaa. Saan ku dhahay timniga oo jiisa unan waxaa waddo dhan waa xirnaynaa.
Ummaddeenna waa nala dhibaateynaya, waa ujeeddaan, xaqeenaa la qunsaday, waa nala dilaa, waa nala dhacaa, waa nala boobaa. Annaga miyaana islaan ahayn? Miyaana Soomaali ahayn? Maxaa dhacay? Annaga maadaamay diinta islaamka ayna celinayso wax walba aan samayn karno. Annaga maanta diinta islaamka ayna celinayso wax walba aan samayn karno, Ilaahay dartiisa wax walba aan dib ugu laabanaa. Marka annaga yaana lagu kortumin, Soomaaliyaan nahay, Soomaalinimadii yaana laga saarin, yaana idinka jeclaanin gaalada oo Kristanka ayaan nagala jeclaanin. Annaga muslimaan nahay, waa isjecelnahay niyow. Soomaaliya diinta islaamka hana deeqdo, cadaaladda hana lagu dhaqo.
U leenahay inaan ka helno waay.
Sax waay.
Haddaan heli wayno, wallaahi iyo bilaahi tallahi waa la isku baaba'aa. Cunuga yar oo garguurinaa, wallaahi baangada usoo dhiibayna. Asoo qori soo ridaa, qoorta laga jaraa. Asoo ordaayo aa qori, wallaahi qorigiisa soo la soo ordaayo la iska qabanaa. Marka anaga waxaa u sheegaynaa, anaga cadaaladaan rabnaa. Ninkaas shalay gardaraa lagu soo duulay, gardaraa lagu soo aaday. Ninkaas inaana la soo qabto meel alaal meeshoo jooga in gacanta laga soo saara u baahanaa.
Aniga warkayga ma ahan war iska hadal maahan. Aniga go'aan waa qaadanay, waana sameynana ficilkeena. Ma fahanteen? Waa in la soo daya ninkaas, waa in la soo daya ninkaas.
Wadadan Maka Almukarama oo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa maanta jawigeeda waxa uu yahay mid aan deganayn, iyadoo ee laga maqlayo xabado teelteel ah kuwaasoo lagu ridayo shacabka banaanbaxa halkan ka dhigaya. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale u fadhiisatay dhageysiga dacwadda musuq maasuqa oo loo haysto saraakiil ka tirsan dowladda. Juulo Shaakir ayaa sii dheeranaya qodobkan.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale u fadhiisatay dhegeysiga garmaqalka shanaad saraakiil dowladeed oo loo haysto musuq maasuq ama wax isdabamarin.
Saraakiisha maanta maxkamadda ka soo muuqday ayaa waxa ay ka howlgelayeen hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, iyagoona xilal kala duwan ka hayay. Eedeysanayaasha maxkamadda kasoo muuqday laba ka mid ah ayaa su-aalo kala duwan la weydiinayay, iyagoona qareenadooda iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Daban su-aalo kala duwan ay weydiinayeen.
Waa la fasaxaa tiri, khaladkii in la saxay inaan la saxin ma ka horeysaa?
Ma qaladkii maba la seexinba, waxaa qaladka lagu sixin dadkii dukumentiga weli ilaa hadda ma haystaan oo maxaa la lahayay web anay bay ii sheegeen dukumenti inay haysan. Marka meeshii dadkaas laga baari lahaay anigii baaraya la soo xiray oo la dhahay adaa khaldan la yidhaha.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan kaa rabaa, waxaad sheegtay horumaro badan oo aad soo jeedisay oo immigrationka aad soo jeedisay. Horta marka koowaad, waxyaabahaasi hal abuurka inaad adigu leedahay maxaa caddaynayo?
April email u diray agaasimaha guudaa jaala oo caddeynaya inaan maaragtay u jeediyey. Bishii January email kale u dira jira oo ku saabsan amuuraha horumarinta. Bishii Aprilna waxaa u diray email kale oo ku saabsan horumarinta garoomada, maadaama aniga socdaalka cilmi ku saabsan soo bartay.
Aadan, waxaa sheegtay inuu jiray qof lacag kuu soo dhigayay oo dhowr jeer lacag kuu soo diray, Cabdiqani leyla. Cabdiqani maxaa loogu diraa?
Cabdiqani maxaa Ibraahim.
Cabdiqani Maxamed.
Ibraahim.
Maxamed.
Cabdiqani Maxamed Ibraahim.
Maxaa kaala dhexeeyey?
Mudane guddoomiye, waxaa jirtay shirkad 2020 ku asaasay ee ah shirkad supply ah oo waxyaalaha deliveryga iyo waxaas geeyo. Markuu asaasay kadib aniga isaga saaxiib aan nin muddo soo yaqaano. Marka wuxuu igu yidhi shirkaddaas aan asaasay waxaad igu darsanaysa ma jiraan haddii aad lacag haysto. Marka aniga lacagii waxbaan isku aadistay oo familigayga iyo wax aniga mishaarkayga wey. Marka lacag yaraan ku darsaday. Markaan ku darsaday kadib shirkaddii xilligii COVID-19 ka kusoo aaday way shaqayn weyday in muddo. Waxaan iska daba soconno shirkadda markay ay shaqayn weysay wuxuu igula taliyey inuu lacagtaydii celinayo.
Qareenada difaacaya eedeysanayaasha ayaa waxa ay dalbadeen in muddo isbuuca la siiyo si ay usoo xalwareystaan eedeysanayaasha kala duwan ay difaacayaan. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Daban ayaa ka aqbalay codsiga ka yimid dhanka iyo qareenada, isagoona sheegay in fadhiga maanta halkaasi uu ku egyahay.
Maanta qaar ka mid ah eedeysanayaasha ayaa lagu wareystay isla fadhigan, waxaana ka soo baxay su-aalo u baahan in taxliilo lagu soo sameeyo. Sidaas darteed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in qodobka 16aad farqadiisii labaad dib noogula dhigo wiigga soo socdo. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Waa eedeysanaha difaaciisa bes.
Cabdulaahi Cosoble.
Hadduu diyaarsan yahay abukaataha difaacaya Cumar Macalin Nuur.
Bismillaah, anigoo ah Cabdiqaadir Maxamed Muuse, qareenna u ah Cumar Macalin Nuur. Waxaa anigoo aan maxkamaddu dooda iyo hadal uusan ii furnayn oo aanan maaragtay soo gudbinayn, laakiin waxaan waafaqsanahay codsigii uu soo gudbiyey qareenkii iga horreeyey ee isagu qareenka u ahaa agaasimaha Cosoble, oo ah maadaama anigu Cumar Macalin aan qareen u ahay oo isagu ah agaasimo ku-xigeenka waaxda ajaaniibta. Maxkamadduna waxaan codsanayaa in naloo tixgeliyo maadaama aan ku waafaqay codsigii hore uu soo gudbiyey oo ah in dib nalagu dhigo difaaceeni. Maxkamaddu way mahadsantahay.
Maxkamaddu markii ay dhegeysato soo jeedinta ay soo jeediyeen qareenada difaaca eedeysanayaasha dhammaantood, sidoo kalena ay fursadda siisay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka si uu uga jawaabo codsigaas iyo wax ay ka qabaan, maxkamaddu waxay aqbashay codsiga ay soo jeediyeen qareennada, waxayna fursad siinaysaa qareennada difaaca eedeysanayaasha si ay ugu diyaar garoobaan difaacooda. Qodobka 104 116 faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaa la farayaa qareennada fadhiga soo socda ee maxkamadda inay usoo diyaar garoobaan inay iska difaacaan eedda uu soo jeediyay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku, kuna soo tala galaan in ay qof kasta uu cidda uu difaacayo amba eedeysanaha uu difaacayo difaaciisa uu kusoo talagalo, maadaama waqtigu uu dheer yahay, muddo badan lasoo fadhiyey, haddana weliba difaaci lagu jiro, laakiin eedeysanayaashu xaq waxay u leeyihiin si kasta oo iskaga difaaci karaan eedda loo soo jeediyo inay iska difaacaan, maxkamadduna ay dhabar adeyg muujiso si eeddaas ay iska difaacaan oo caddaymihii lasoo gudbiyo xaqa isdifaaca ay u helaan. Fadhiga maxkamadda maanta halkaas ayuu ku egyahay, maxkamadduna way noo xiran tahay.
Cabdisalaan Jolo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa Muqdisho ka daafuray shirka istiraatiijiyadda qaranka ee isku xirka xiriirka warbaahinta. Sida warkan ay ku eegeyso wariyahayaga Ilhaan Mustafe.
Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac ayaa maanta Muqdisho ka daahfuray shirka ansixinta istiraatiijiyadda qaranka ee isku xirka xiriirka warbaahinta ee hay'adaha dowladda, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkan oo socon doona 2 maalmood ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay soo maray heerar kala duwan, waxaana ugu dambeyn lagu wadaa in lagu meel mariyo qorshaha istiraatiijiyadda qaranka ee isku xirka xiriirka warbaahinta ee hay'adaha dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir si bulshada loo gaarsiiyo aragti mideysan. Munaasabadda furitaanka shirka ansixinta waxaa kasoo qayb galay wasiirada warfaafinta dowlad goboleedyada, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdulaahi Xayir Ducaale, agaasinka guud ee gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah ururada warbaahinta iyo kuwa bulshada. Agaasimaha warfaafinta Daa'uud Aweys ayaa ka hadlay furitaanka shirka.
Ajendahani amaba istaraatiijiyadani waxay ka kooban tahay dhowr qodob oo aad akhrisan doontaan amaba idin horyaala. Waxaa loogu talagalay in lagu shaqeeyo muddo 5 sannadood ah. Shantaa sannadoodna waxaa lagu eegay amaba lagu saleeyey baahiyaha amaba waxyaabaha ugu waaweyn waddanka ka socda, oo ugu horeyso xasilinta dalka oo qayb ka ah barnaamijyada amaba howlgallada ciidan ee haatan waddanka ka socda ee khawaariijta lagula dirirayo. Haddii aan la haysan istaraatiijiyad wada shaqeyneed oo warbaahin oo si cayiman loogu talagalay in howshaas lagu qabto, waxaa meesha ka maqnaanaya dhammaystirka amaba in howlgalo noocaasa waddanka laga fuliyo. Marka laga soo gudbo dhinaca amniga iyo xasilinta, waddanka waxa uu ku jiraa marxalad dib u dhis ah, markay noqoto dhinaca dhaqaalaha, markay noqoto dhinaca bulshada, markay noqoto dhinaca waxbarashada iyo dhammaanba adeegyada kale ee bulsho u baahan tahay. Waxaa muhiim ah in ajendahaasi amaba intaasoo qodob ay noqdaan kuwo leh jid lagu hago amaba trajectory lagu hagaayo oo markaasi ummaddu ay kala socon karto meesha wax u socdaan oo si cilmiyeysan loo soo diyaariya.
Sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah wasiirada maamul goboleedyada.
Dalkuna runtii waxyaalihii lugaha ku dheganaa waxaa ka mid ahaa inuusan lahayn itijaah qoran oo la yaqaano oo meel ku wajahan. Marka wasaaradda warfaafinta heer state iyo heer dowlad goboleed maanta inay yeeshaan itijaahaas, waxaan isleeyahay waxaan uga bixi karnaa caqabado badan oo maanta jira, waxaan ku gaari karnaa meelaha aan higsanayno, waxaan ku heli karnaa taageero kala duwan. Runtiina qof kasta ee maanta ka mida dadka halkan fadhiyaana maanta wuxuu fahmi karaa in dowladnimadeenna iyo dadnimadeenna iyo sharafteena iyo karaamadeenna inay hore u socoto. Waxaan leeyahay marka, anigoo ku hadlaya afka dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, sida aan uga soo qayb galna ayaan diyaar u nahay inaan wax uga dhammaystirno, insha Allahu tacaala.
Ilhaan Mustaf, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Munaasabad loo qabtay xerta dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay Xagar Dheer, sida warkan uu kusoo diray wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Daada.
ونحن اليوم نجتمع في هذه المناسبة المباركة، وهي حفل لختم تفسير القرآن بفضيلة شيخنا المفسر المحدث الباحث العلامة الشيخ عبد الواحد بن يعقوب، حفظه الله ورعاه وأسعده في الدارين. جزى الله بالخيرات عنا أئمة لنا نقلوا القرآن عذبا وسلسلا. أيها المفسر، هنيئا لك، فقد استعملك الله لحفظ كتابه وفهمه في الأرض، فكنت ممن حقق الله بهم موعده في قوله: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Munaasabad maamuuskeedii uu sarreeyo oo loo qabtay qaar ka mid ah xerta Sheekh Cabdiwaaxid Yacquub Cali oo dhammaysatay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ayaa lagu qabtay Masjidul Huda ee xerada Xagardheere. Munaasabadda waxaa ka soo qaybgalay qaybaha kala duwan ee culmowdiinka Ahlusunna Waljamaaca, iyagoo halkaasi ka jeediyey muxaadarooyin inta badan diiradda lagu saarayey fadlaa'isha uu leeyahay Qur-aanka Kariimka ah. Sidoo kale waxa ay ammaan ballaaran u soo jeediyeen Sheekh Cabdiwaaxid Yacquub Cali oo juhdi badan geliyey sanad walba inuu soo saaro jiil anfaca diinta Islaamka.
Waxaan u mahad celinaynaa sheekhana Sheekh Cabdulwaaxid oo usoo dhabar adeygay Tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo dulabadii sidoo kale la dadaalaysay ee kitaabka soo dhegaysatay dhammaantii.
Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay dadka ahlu qur'aanka ah waa ahlullaahi wa khaasatuhu, Ilaahay ehelkiisa iyo dadka khaasadiisii ahoo Ilaahay gaarka u ah weeyaan. Dadka Ilaahay uu gaar u yahay weeye ahlulqur'aan. Marka waxaa wanaag badan oo sharaf badan wakhtigiinni qaaliga ah inaad siiseen inaad kalaamka Ilaahay ugu adeegtaan, oo markaas idin daboolayso raxmaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo aad la saaxiibaysaan malaa'igtii. Ruuxa markuu fadhiisto Ilaahay xusayo, dikrina waxaa u fadli badan alqur'aanu. Qur'aanka kariimka ayaa dikri oo dhan u fadli badan. Markaa qur'aankaas akhrinaysaan oo inta tafsiirka aad soo wadeen oo Ilaahay dartiisii aad u kulmayseen oo qur'aanka kariimka ah siduu Ilaahay u soo dejiyey macaanidiisii aad u baranayseen, waxaa idin daboolaysay malaa'ig. Xadiidkii wamajtamaca qowmun, dad kuma kulmaan, fii beytin min buyuut illaahi tabaaraka, fii beytin min buyuut illaahi tacaala, guri Ilaahay guryihiisii ka mid ah qoom kuma kulmaan oo qur'aanka wada daraasaynayo, qur'aanka daraasaynayo, sheekhina akhrinayo, dalabadana ay dhegaysanayaan, ilaa haddii ay dhacdo dad ay meel isugu yimaadaan ayagoo kalaamka Ilaahay daraasaynayo isugu yimaadaan, khashiyathum araxma, naxariis ayaa daboolaysa, sakiine ayaa ku soo degaysa, waxafathum almalaa'ika, malaa'igtii ayaa soo koobaysa. Sidaas ayuu rasuulkeeni yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa xaflad wal ee fadhi waliba aad u fadhiisateen qur'aanka kariimka ah iyo barashadiisa, inta sheekha uu sheekhayna Sheekh Cabdulwaaxid bin Sheekh Yacquub intuu darsiga soo waday oo aad u fadhiisateen fadhiga qur'aanka kariimka ah oo aad dersi qaadateen, in dhammoo aad fadhiisateen, malaa'igta Ilaahay baa saaxiib idinla ahayd.
Dhanka kale, qaar ka mid a talaamiiddii dhammaysatay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ayaa dareenkoodii la wadaagay TV-ga Dalsan.
Maanta farxaddii lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, aan ugu faraxsanahay kitaabka tafsiirka Qur-aanka Kariimka isoo dhammaaday.
Anigoo ka mid a ardada maanta halkan loogu dhammaaday kitaabkii Qur-aanka Kariimka ahaa tafsiirkiisa, magacaygu waa Maxamuud Sheekh Ibraahim. Waxaan ka mid ahay ardada halkan maanta ee ugu dhammaatay kitaabkii Qur-aanka ahaa, kalaamka Ilahi subxana wa tacaala ahaa fadliga badnaa, tafsiirkaas halkan ugu dhammaaday. Runtii aad baan u faraxsanahay xafladdan maanta loo sameeyey kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala dhammaanshihiisa, asagoo macnihiisii macal lafdigiisaba isla socdaa. Aad baa Ilaahi subxana wa tacaala ugu mahadinayna marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa sheekhayga murabbiga ah, Asheekh Cabdulwaaxid Yacquub Cali.
Ugu dambayntii munaasabadda waxaa soo xiray Sheekh Cabdiwaaxid Yacquub Cali oo ahaa sheekhii akhriyey tafsiirka Qur-aanka Kariimka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa axbaabta dhammaan iyo culummada iyo dulaabta nagala soo qayb galeen xafladda ikhtitaamka waan ku khatimanaynay kutub fara badan oo noo soo socotay oo uu ra'sina u ahaa kitaabka Ilaahay munasalka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, nooga soo bilaabo Suurat Alfaatixa oo noogu gabagaboobay Suurat Unnaas, muddo gaaban na noo gabagaboobay. Xiinamaa Qur-aanka Mustafaha lagu dejinayay 23 sano, annagana 15 bilood iyo 10 casho noogu dhammaaday, oo bisha soon oo dhan iyo bisha Shawaal awaa'ilkeeda iyo Shacbaan aakhirkeedana fasaxa uu ahaa. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan axbaabta iyo culimaadudiinka nagala soo qayb galeen, sidii sheekhana Sheekh Weli Xaaji Axmedey, Sheekh Diini Basey Bisey. Dhammaan axbaabtaasaan u mahad celinayaa. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa axbaabtii kitaabka ila soo dhammaysatay. Haddaan keligay ama bilaabeen mana dhammeeyeen, axbaabtii iyo saaxiibadii kitaabka soo bilowday, dhammaystay ilaa yowmina haada, khatinkiisa gabagabeeyey, xalays ay u istaageen ilaa waqtigan taagan indho isku xagin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur-aanka Kariimka Allah fahansiiyo.
Kuwii sii gudbiyana Allah ka dhigo.
Cabdulaahi Axmed Daada, Dalsan TV, xeryaha Dhadhaab.
Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen Dalsan TV waa naga intaasee, nabadgelyo.